Sani waxyaayagii rumaadow wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweeshano, aan wada jirne, aan isweeshano, aan wada jirne. Xamar Weyne, Xamar Weyne, Xamar Weyne waatana. Xilkii aadu dhiibtay kuu xoojihayaan, ayagaa xamaasadood ku xambaarahay.
Kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamarweyne gobolka Banaadir, islamarkaana lagu taageerayey deyn cafinta Soomaaliya loo sameeyey ayaa lagu qabtay isla degmada. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan degmada, kuwa gobolka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ciyaartan oo markaasi ay ku baratamayeen ama ay ku ciyaarayeen Xamarweyne Academy ayaa ciyaar qurux badan halkan ay ku soo bandhigeen, iyadoo ay u soo daawasho tageen bulshada qaybaheeda kala duwan, mas'uuliyiinta degmada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Bahda halyeeyada qaranka Soomaaliya ee isboortiga ayaa qayb ka ahaa munaasabaddan lagu soo bandhigayey taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna aad u soo dhoweeyeen maamulka degmada iyo sida ay markaasi uga go'an tahay inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya magaca halyeeyada isboortiga, gaar ahaan halyeeyada isboortiga ee ku nool degmada Xamarweyne, waxaa sharaf inoo ah maanta in aan annakoo kaashanayno maamulka degmada Xamarweyne oo ah meesha isboortiga Soomaaliyeed ay ka soo bilaabatay, in aannu u dabaaldegno madaxweynaha Soomaaliya guushii uu ka keenay deyn cafinta. Arrintaa runtii waxay aad iyo aad u taabanaysaa ummadda Soomaaliyeed, waayo awal ummadda Soomaaliyeed cagaheeda kuma taagneen, laakiin hadda cagaheeday ku taagan tahay. Waxay soo qaadan kartaa deyn alla deynta ay rabto oo mashaariicda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay lagu fulinayo, sida garoommada, beeraha, iskoolada, ciidamada. Waxaasoo dhan hadda awoodaan u leenahay in aan United Nationka aan weydiisanno ama aan weydiisano IMF-ta si aan u soo noolayn lahayn ama aan u abuuri lahayn shaqo dhallinyarada maanta shaqo la'aanta ah.
Dadaa waxay leeyihiin deynta annagana laga cafiyey ee yaa cunay? Laamiga lagu socdo, sarihii dowladda leed, iskoolladii dowladda leed, dekedda, airboorka, wixii lagu dhisa annaga ma lahayn. Waxaa iska lahayd hay'ada dawliya iska lahayd oo laga soo qaatay oo laga soo dentay. Marka maanta waxaan hadda haminaynaa adduunyada horumarta inaan la tartanno oo kaabayaal dhaqaale loo sameeyo dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya 75% ay tahay dhallinyaro. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waan leenahay madaxweyne soo dhowow, halyey geesiyaa tahay, waana ku mahad celinaynaa. Falyaqul khayran.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xamarweyne Maxamed Axmed Iidow ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, isagoo sheegay in ay markaasi ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed sida ay u tusi lahaayeen garab istaagga dowladda Soomaaliya. Isagoo ku hadlayay maamulka degmada ayaa waxa uu sheegay sidan.
Munaasabaddan oo maanta halkan aan ku qabanayno cayaar iyo koob loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo, laguna taageero, laguna loogu hambalyeeyo madaxda qaranka tallaabihii isdabajoogga ahaa ay qaadeen, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guulahaasoo aan la filaynin in maaragtay wakhtiga kooban lagu qaban doono, taasoo naqatay arrin maaragtay waxay ahaato naqatay arrin la yaab leh oo ka farxisay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Muddo kooban waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in maaragtay ay Soomaaliya ay ka mid noqoto bulshada Bariga Afrika, ay ku biirto, in maaragtay waxay ahaata laga qaaday cunaqabataynta hubta Soomaaliya iyo hadda oo deyntii nagala cafiyey. Intaasoo dhanna sababka koowaad iyo maaragtay waxay ahaata shaqada ugu muhiimsan Waxaan maaragtay ugu hambalyahaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, Sahra Maxamuud Cumar, oo kulankan soo qabanqaabisay ayaa iyadana halkaasi ka hadashay, waxayna faahfaahisay ahmiyadda degmada ay ka leedahay in la soo dhiso dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo lugahooda ku xamaashay, islamarkaana dhiirigelin u noqda maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta iskugu nimid munaasabaddan barnaamijkii deen cafinta oo sharafteeda uu leeyahay dal xoreeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad ha kaa gaarto, waxaa samaysay, waxaa ku soo tabanaysay muddo aa kuu hergalay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Inta kuu dhiman inay kuu hergashay ayaan rajaynaynaa, madaxweyne. Annagana waxaan aad iyo aad ugu dhiiranaynaa, insha Allahu tacaala, dhallinyaradeena inay uga harto badday isku shubaysay iyo rafaadkii waddankooda, maadaama deen laga cafiyey, shaqo abuur iyo howlo badan ay ka heli doonaan, insha Allahu tacaala. Waddanka markuu xur yahay oo deen lagu lahayn, qof walbo oo waddanka joogo wuxuu qalbiga gashana inuu meel walba munaasabadiisa ay uga bannaan tahay. Madaxweyne, aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaa sugaynaa waxa kaa dhex guuxayo oo kale, insha Allahu tacaala. Inta kaa dhex guuxaysay wanaagooda iyo sharaftooda waa aragnay, inta kalena Allah kuu fududeeyo, annagana garbahaadiyaan nahay.
Anigoo ah gudoomiyaha akademiyada degmada Xamarweyne, waxaan mahad ballaaran u jeedinaya Allah subxaana wa tacaala oo noo soo gabagabeeyey munaasabadii deena cafinta ahayd oo mas-uuliyaddeeduna uu lahaa madaxweyneheena Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa haddii aan nahay akademiyada degmada Xamarweyne. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada oo nagu sharfay in aan maanta ka qayb qaadanno koobkan ay dhigeen deegaan cafinta ahayd. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa TV-ga maanta wareysiga naga qaaday ee Danan TV.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, garoonka ciyaaraha ee degmada Xamarweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.